Dadka barakacayaasha ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee degan xaafadda 15 ee magaalada Burco ayaa baaq culus u diray xukuumadda Soomaaliya, hay-adaha kala duwan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Burco. Waxayna ku baaqeen inay ka eradan yihiin adeegyada bulshadu ay hesho, islamarkaana roobabkii ugu dambeeyey ka da'a magaalada Burco ee guryahooda aan ahayn qaar ka celinaya roobkaasi, weliba ay usii dheer tahay qoraxda iyo cadceedda iyo xilliyada dhaxanta. Waxayna sidoo kale tilmaameen inay u baahan yihiin dhul ay helaan oo ay degaan, maadaama ay halkan ay degan yihiin aanay iyagu lahayn, islamarkaana dhibaato badan ay ku qabaan.
Xaafadda 15 May, barakacyaasha ka soo qaxay magaalada Xamar Baydhabo, waxaan dowladda Somaliland oon u cabsanaynaa in hoy ma haysanno, dad masaakiin baanan, 80 jir baanan, dhul kiraysan kari mayno, wax cunna taakulana ma haysanno. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa si degdege inay dhul noo siiso, oo waxbarashana ma haysanno, inay na caawiso sidii Muuse Biixi u qabsaday. Wax adduuna waxna eegto ma jirto, waan ku tabaalaysanna meesha.
Waxaynu nahay dad ka yimid koonfur. Koonfur waxaynu ka mid Xamar koonfurteeda ayaynu ka soo barakacnay. Somaliland ayaynu nimid, waxaynu ugu nimid nabad iyo caano, way alle mahaditaa. Laakiinse muddo 6 sannadood ah magaaladan ama meesha tan aynu joogno wax nagu daryeelay ama wax saa noo soo eega ma leh. Waxaana haystaa nadaafad xumo, waxaana haystaa yaa hoy la'aan, waxaana haystaa hay-adihiina soo booqan jiray, hay-ad noo timaada male. 6 sannadood ka hor ayaa noogu dambaysay hay-ad halkaa noogu timaada waxna siisa. Daadkii weynaa ee daraad magaalada qabsaday yaa cid bac noo keentay maysa jirto. Halkani xuquuqdeenni iyo xaqeenni aynu dowladda Somaliland ku lahayn aad baana loo liiday, aad bayna nooga maqan tahay. Waxaynu ka codsanaynaa in il gaara ay noogu eegto dowladda Somaliland, aynu wax si degdeg ah wax noogu qabato.
Unaga baraka baanu nahay, inaad dhulna siisaan, meel degno, carruurtana waxbarasho ma haysato, meel unaga joogno ma jirto, kiraanna dishay, keena baanana leeyahay, kaduudyaana haysadaa, meel unaga oo degno ma haysano. Inaadna aawisaano ilaa biri saabka meelna geysaan, intaas baa dawladda idinku oodsanayna.
U horeyso waxaan dhib ka qabnaa mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba anaga hooyiga oo deegaanka ah. Meel alla meeshii na geeyaanba meel annaga dhisno nanaga ogaado, haddana meeshaas baa geynay, waa ka tagaynaa, hataa doona mayno. Waxaan doonaynaa inaan dhulna nana siiyo, welina ammaankaana nala sugo, nana ogaado. Iska daa wax cuno la yidhaahda iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo mirba lagama hayo meesha. Laakiin waxaa ka codsanaynaa noogu muhiimsanoo noogu weyn anaga inaan dhulna nana siiyo, nana ogaado.
Waxaan doonaynaa inta islaan ahoo ummadda Nebi Maxamed ahoo ashahaadato diinta islaamka sheegato, dalka iyo dibidda iyo dowladba, ina masaakiintan loo soo gurmado. Intaasaan idinka codsanayna.
Waxaanan ka cabanaynaa maanta, waxaan ku raha hooy la'aan, dhul la'aan baan haysa. Waxaan ku dhul allaale dhulkan degno waxaa la leeyahay ka guura, waxaan ku raha waa la dhisayaa. Meel allaale meeshan degno waxaa la leeyahay waa la dhisaya, ka kaca. Meel allaale meelaan haysanno haddaanu nahay, waxaan ku raha barakacyaasha Soomaaliya, meel allaale meelaan degno ma haysano. Waxaan u baahnay dowladda Somaliland calankoodan hoos taagana maanta. Waxaan dadka walaalahayaga waxaan uga baahantahay meelna dejiyaan, hooy noo sameeyaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.